Keliya annagu wax yar baanu inii keennay, xoogaa bastayaala iyo daweyn, wixii karaankayaga ahaa way nagu wareejin doonaa haddii Ilaha yidhaa.
Xisaabiyaha guud ee Somaliland Xasan Muuse Khaliif oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal waxa uu ku wareejiyey bustayaal iyo daawooyin lagula tacaali doono bukaanada dhaawac ee jiifa cisbitaalka ee dhibtu ka soo gaadhay mudaharaadkii dhiigga badan ku daatay oo horraantii bishan ay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xisaabiyaha guud ayaa waxaa socdaalkiisa ku weeliyey agaasimayaasha guud ee waxbarashada iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba xaaladda bukaanada dhaawaca waxaa faahfaahin ka bixiyey iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Muuse Axmed Aadan.
Xisaabiyaha guud iyo agaasimayaashu waxay si joogtaa noola soo xidhiidhayeen intii xaaladda shaqaaqadu ay ka socotay magaalada Boorama, iyagoo wixii qacana iyo wixii warbixina iyo wax kaste nagala socday. Waxay maanta fursad u heleen inay wixii suurtagal ahaa ee ay u arkeen muhiim inayna soo gaarsiiyaan, ay bukaanadiina xaaladooda ay mid mid iyo daryeelka iyo xaaladda ay ku jiraan ay mid mid usoo dul istaagaan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee Somaliland Xasan Muuse Khaliif, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey deeqdani maanta uu soo gaadhsiiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Run ahaantii waxaan u nimid un kormeer yar oo magaalada, maadaama howlo fara badan oo dhinacii dhaqaalihii ay soo gaadheen. Baa waxaan fiirinayey muxuu ahaa siday wax u noqdeen baanka iyo meelihii kale ee wax lacagta ay ka soo baxaysay. Maalkaan ku shaqeyna ee aan ku joognaa waddanka meel bay naga soo galaa. Marka bale waxaan eegaynay siday wax u noqdeen iyo sida loo hagaajin karo wixii wax noqday labadaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay qeybtan caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, hadday tahay mid heer qarana iyo hadday tahay ta gobolka iyo cusbitaalkan iyo cusbitaallada kale gaarka loo leeyahay. Runtii si fiican baad iskaga xil saarteen sidii aad u daryeeli lahaydeen dadkii muxuu ahaa dhaawacmay ama wax ku noqday shaqaaqadii dhawaan dhacday. Waa wax aada loo wada ogyahay weeye cusbitaalkani inuu kaalin mugle ka qaatay sidii uu samato bixin lahaa dadkaa dhaawacmay. Dowladda lafteedu aad bay nagala shaqaysay. Waxaan malaynayaa inaad ogtihiin in qaar badan dibadda loo diray, qaar badan Hargeysa ay joogaan, intaana la maareynayo madaxweynaha iyo tiimkiisu ay ku howlan yihiin sidii loo hubin lahaa inay caafimaadkooga dib ugu helaan haddii laa yidhaah. Keliya annagu wax yar baanu inii keennay, xoogaa bastayaala iyo daweyn, wixii karaankayaga ahaa way nagu wareejin doonaa haddii laha yidhaa. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin, shaqada sii laban laaba. Shaqaalahana waxaan leeyahay dee hambaliyo, maalintaasaa la bartaa ninka fiican iyo ninka muxuu ahaa liita. Darajooyinaha loo soo qoro dee markii emergencygu dhaco eega saraa la shaqeeyo, dadka qofkii fiican waa la dhiirigeliyaa. Marka waxaan nagu boorinayaa inaad iyagana aada xustaan wixii ay qabteen.
Xisaabiyaha guud ee sidoo kale mas-uuliyiinta la socday ee waxay indhaha ay ka soo qaadeen bukaanada dhaawac ee jiifa waadhasha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa deeqdii daawada iyo bustayaasha isugu jirtay waxay ku wareejiyeen agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Sahal Oomane.
Waxaanu ahayn socdaal gaaban baan ahayn, aniga iyo agaasimaha waxbarashada, agaasimaha kalluunka. Waxaanu ka nimid Hargeysa saaka, oo dhalinyaro fara badanna way nala socotaa. Waxaan runtii horta marka horeysa taxsiyeynayaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii maalinta dhoweyd, Allah u naxariisto. Inta nool ee dhaawacanay aan soo marnayna Allah u boogadhay haddii Ilahay dhaa. Waan u ducaynaynaa, ducadu waa muhiim. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, iyada lafteedu waa muhiim ducadu. Wax badan maanaan sidin, intan aanu anagu awoodnay bastayaasha oo nagu talagalnay agaasime muxuu ahaa in aad siisa dadka dhaawacaya eheladooda, waa waqtigii dhaxanta. Intana waa daweyn wixii idinku sidaad hadaad privateka wax ka siisaan iyo haddii kaleba idinka weeyey. Dee waxaan leenahay ducun baa noo nimid halkane, howlo kalena waanu soconnaa oo kuwii dhaqaalaha shaqadeedu ahayd. Dee waad salaamantihiin, waana aad baana inigu mahad noqonaynaa insha.
Hawshii halkan ka dhacdayna nin weliba wuu ogyahay, sidaa xisaabiyaha guud ee qaranku sheegay iyo agaasimaha waxbarashada iyo agaasimaha kalluunka oo wada socdaa. Annaka waxaa noogu muhiimsan inay dadka ku matalo gobolka Awdal bulshadooda la dareen noqdaan oy soo booqdaan. Muhiimaddu waa intaa. Wax allaale wixii awoodaanna ay keenaan. Kulley waxaa laga yaabaa shalay inaad miidiyaha ka arkayseen qolooyinda meelo kale ka hadhadlayey.
Meeshani hadal uma baahna, waxay u baahan tahay in bukaanada lasoo booqdo, loona duceeyo. Wixii ugu yaree la keeni karana la keeno, caagad biyaana ha noqotee. Waxaan leenahay agaasimaha, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo labada agaasimaba, dareenkiina aad noogu timaadeen iyo ducada waan idinku guddoonnay, aadna waad mahadsantihiin. Ka cusbitaal ahaan iyo ka wasaaradda caafimaad ahaanna, hadday intan idinka idinla yartahay, annaka waynala weyntahay inaadna soo booqataan. Aad baan idinku mahadnaqnaa, waad mahadsantihiin.